Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waa idin salaami, waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Haddaad aragtaan kamarada oo hoos u jeeda, qalimaan halkan yaalla, warqad cad, waad dareemi kartaan halkan in shaqo la qaban rabo. Shaqadaas waxay ka timi markii asxaab badan oo igu xiran pagekayga ku xiran, waad mahadsantihiin. Horta marka aan idiin mahadceliyo sida aad mar walba uga soo jawaabtaan su'aalaha ama aad u jeceshihiin inaad la qaybsataan asxaabtiina. Ayaa waxay yidhahdeen, macalin, haddii xisaab isku dhufashaa laga shaqeeyo oo inta la qoro laga shaqeeyo halkan lasoo dhigo, sidee baan ku ogaanayaa xisaabtaas inay saxan tahay iyo in kale? Waxaan rabaa habkii aad xisaabta kusoo baratay inaad miisaanka xisaabta noo soo dhigto, oo bal sidee loo miisaamaa xisaabta, ma kala duwan tahay, ma isku mid baa, inaad noo soo qorto. Weliba especially adiga maxaad kusoo baratay? Yani sida ugu badan ee dadka soo weydiinay taasay ahayd. Waxaan rabaa marka aniga xilli hore beresamaadkii sideebaa xisaabta markana loo dhigo miisaanka loo saari jiray. Waxaan rabaa marka tusaalooyin inaan ku siiyo, ka faa'iideyso. Waa hab hore, waa old, waan ogahay, waa hab duq ah habkan, laakiin waa haddana hab fadhiya oo gacanta laga shaqeeya, maskaxda iyo waxaa laga shaqeynaya gacanta ka shaqeynaysaa. Calculator iyo bidibida iyo kanay ahayd iyo ma jirin anaga waqtigeennii, maba la aqoonaan dhihi karaa. Mar dambe calculatorka dad qof kasta ma heli jirin, wuu jiray laakiin dadka badankood ma isticmaali jirin. Waa tahay, yaanan waxaas ku daalin. Muhiimaddu waxa weeye maanta maxaan rabaa inaan soo bandhigo. Waxaan rabaa xisaab isku dhufasho halkan ku qorayaa. Waxaad tirahdaa tusaale 4265 haddii aad ku dhufato, ama halkan dhig ama halkan dhig, waa isku mid. Halkan isku dhufashada ama tadhig ama halkan isku mid. Ma laba tiro, hal tiro, saddex tiro? Okay, see ugu fiican saddex tiro dheh. Waxaad dhahdaa 184. Xisaabtaas ayaynu ka shaqaynaynaa. 4285 haddii lagu dhufto 184 maxaa soo baxaya? Okay, caadiyan uga shaqeynaa sidii horaan uga shaqeyna, oldigii hore dee. Iskuullada qaarna laga yaaba haddii lagu dhigo, iskuulladaba lagu dhigo, waa habka iskuullada lagu dhigo inta badan. Shortcutka iyo ma jecla macallimiintu, waxay jecel yihiin habkan. Waaya, aan caadi uga shaqeyno. Afar lagu dhuftay shan waa imisa? Waa 20. Maxaan dhiganayaa? Eber. Maxaan wataa? Labo. Halkaa ii dhig, labaan wataa. Lix afar afar lix ku dhufo 24, labadii ugee 26. Maxaan dhiganayaa? Lix. Weli waxaan wataa labadii. Okay, afar labo ku dhufo sideed, sideed labadii ugee 10. Maxaan dhiganayaa? Eber. Maxaan wataa? Labadii waan ka gudbay, hal. Afar lagu dhufto afar 16, hal kun ugee 17. Wada qoro, sababtoo ah tiro kale ima harin. Okay, kan baan ka shaqeeyey, kan baan ka shaqeeyey. Okay, kan labaad ka shaqeey haddana. Shan sideed ku dhufo sideed, shan ku dhufo shan, sideed ku dhufo 40. Maxaan dhiganayaa? Eber. Maxaan wataa? Afar. Afar ayaan wataa, afar. Okay, shan sideed ku dhufo 40, eber dhigo, waxaan wataa afar. Okay, lix sideed ku dhufo 48, soo ma? Lix sideed ku dhufo ama sideed lix ku dhufo waa 48. Afartaa wadaday ugee, maxaa waaye? 52. Maxaan dhiganayaa? Labo. Maxaan wataa? Shan. Shanaan wataa, yaa ilaahay, shanaan haddana wataa. Okay, haddana waxaad leedahay laba sideed ku dhufo 16, shantii ugee 21. Maxaan dhiganayaa? Hal. Halkaas. Okay, labaan wataa. Okay, haddana waxaan leedahay afar sideed ku dhufo 32, waxaad ugeysaa labadii, 34, 34. Okay, habkaasay u qorantay haddana. Okay, final maxaa noo haray? Hal. Marka hal haddii lagu dhufto 4265, hal waa inta la ii soo baxaysa afar hal haddii intaan ku wada dhufto, laakiin caadiyan hal hal ugu dhufaba sida aad jeceshahay. Hal lagu dhufto shan waa shan, hal lagu dhufto lix waa lix, hal lagu dhufto labo waa labo, hal lagu dhufto afar waa imisa? Waa afar. Waaba dhammaatay. Okay, waay isku wada gee marka. Eberkan iska soo deji, caadiyan soo deji, lixdan soo deji. Maxaa igaga beegan kameradan yarka yara durkiyo. Okay, lixda soo deji. Okay, eberka soo deji, lixda soo deji. Laba loo geeyo shan, toddoba, soo deji. Okay, toddoba loo geeyo lix waa lix, loo geeyo hal waa toddoba, toddoba iyo toddoba waa 14. Afar qoro, hal wado. Okay, afar loo geeyo laba waa lix, halkii u geeyo toddoba, halkii isu gee waa sideed. Okay, saddex loo geeyo afarna waa toddoba. Okay, maxsuulka inoo soo baxay waa intaan.
784,760, 784760. Okay, xisaabta noo soo baxday oon haysano waa intaas. Haddaba miisaanka xisaabta sidee baan ku saarayaa? Miisaanka sidee? Dhowr qaab ayaa loo saaraa. Haddaba miisaanka dhowr qaab ayaa loo saaraa. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan halkan ku dhigo habka loo miisaamo xisaabta, iyadoo bilaa sidaanna way jirtaa, waxaan la qorayn oo shaqo kale la qabanayo. Waaye, miisaankan saarayna waa kan, waa x kan waa miisaan. Waxaan saarayna bal sida loo saxda ah aan fiirino. Waxaa la sameeyaa, tallaabada koowaad ee aad samaynayso waxa weeye tirada kore isku dar. Afar loo geeye labo waa lix, loo geeyey lix kale loo geeye shan, marka waxay noqonaysaa 17. Afar loo geeyey, marka sida ugu fiican ee isugu dari karto waa nambarada waaweyn. Lix loo geeyey afar waa 10, laba loo geeye shanna waa 17. Okay, tallaabada koowaad ee aan qaadayo waa 17. Macnaheedu wuxuu yahay marka hal hal labadan tirada soo baxda la isku darayaa, loo geeyey toddoba, macnaheedu waa sideed, sideed. Okay, halkaan ku qoranaya sideed. Tallaabada koowaad ee aan qaaday waxay ahayd oo aan miisaanka ku ogaanayay tiradan koraan isku daray. Tiradan kore afar loo geeyey laba waa lix, lix loo geeyey lix waa 12, loo geeyey shan 17. 17 macnaheedu marka wuxuu yahay labadaasa la isku daraya, tirada soo baxday maxsuulka la isku daraya waa hal loo geeyey toddoba waa sideed. Okay, intan isku wada dar haddana. Hal loo geeyey sideed waa sagaal. Okay, sagaal loo geeyey afarna waa 13. Macnaheedu muxuu yahay marka hal loo geeyey saddex waa afar. Okay, isku hoos qor marka. Halkan kala kaale, waxaad qorataa afar, qoro afar, halkanna waa sideed. Okay, waxaan ka shaqeeyey labadan marka, waa labadan ayaan ka shaqeeyey. Okay, maxaan samaynaya marka? Tallaabada saddexaad oo aan qaadayo maxay tahay? Waxaan isku dhufanayaa labadan. Labadan ayaan markaan waxaan samaynayaa isku dhufasho. Afar. Okay, waa tallaabadii saddexaad. Okay, afar lagu dhuftay sideed, labadan aan isku dhuftay waa four times eight. Afar lagu dhuftay sideed macnaheedu muxuu yahay? 32. Okay, 32. Tirada soo bax isku dar marka. Tirada soo baxda isku darayna mar walbe. Okay, waxay la mid tahay marka saddex loo geeyey labo waa maxay noqonaysaa? Labada marka la isku daro shan. Saddex loo geeyey labo waa shan. Okay, halkaa ku qor ama halkaan ku qor, easy easy. Waxaa rabtid samayn kartaa, ama halkaan ku qor ama kan ku qor, laakiin halkaasaan ku qoray shan. Waaye, maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa tiradan, maadaama intan dhan ka soo wada shaqeeyay, tirada maxsuulkee soo baxday 784,760 marka la isku wada daro in halkan ay soo baxdo shan. Waa inay soo baxdaa shan inay halkan. Hadday halkan shan soo bixi weyso oo labadan isku mid noqon waayaan, macnaheedu wuxuu yahay xisaabtaas waa qaldan tahay. Waad ku noqonaysaa marka isku dhufashada dib ugu noqonaysaa. Waaye, haddaba sidaan isku wada dar marka. Waxaad tirahdaa toddoba loo geeye sideed loo geeye afar loo geeye toddoba loo geeye lix loo geeye eber, maxay noqonaysaa? 32. Intan oo dhan isku wada geeye 32 ay noqonaysaa. Okay, sababtoo ah toddoba loo geeye sideed waa 15. 15 afar ugee 19. 19 lix ugee labaad, toddoba ugee 26, lix kale ugee 32. Okay, tallaabada afaraad waxay noqotay 32. Maxaa yeelay intaanoo dhan plus plus plus, seven plus eight plus four plus seven plus six plus zero, 32. It means waxay la mid tahay marka iyadana saddex loo geeyey labo waa shan. Okay, shanta waa kaa marka. Shantaas xaggee ka timid? Maxsuulkanay ka timid. Annaga habkan waa habkii hore, waa old version, waa habkii loo isticmaali jiray isku dhufashada qaababka loo soo saaro marka miisaanka. Marka xisaabtan inay sax tahay waxaan u maray habkaas, wayna saxan tahay. Macallinkii rabaha loo geeyo, sidan ayaa miisaanka lagu soo saari jiray tii hore. Laakiin maxaa jira? Hab kale ayaa jira haddana. Hab kale ayaa jira oo lagu kala ogaanayo Xisaabtan inay saxan tahay in kale iyadoo shaqo dheer aan la qaban ayaa jirta. Hata tanba waa keeni karnaa haddaan doonno. Waxaa la sameeyaa tirooyinka marka isku wada dar, sagaal ka jar. Mar walba sagaal tuur, wixii sagaala tuur, wixii soo haro keliya qoro. Waa ka shaqayn doonaa iyadoo kalean keeni doonaa, laakiin hal tusaalo fudud haddaan ku siiyo, lix iyo shan marka la isku geeyo waa imisa? Waa 11. Okay, sagaal ka tuur, maxaa kuu soo haray? Labo. Labo labo ugee afar, afarta afar ugee sideed, sideedda waa taas. Okay, intaan isku wada dar, hal loo geeyey sideed sagaal, saddex ugee 13, soo ma? Sagaal ka jar, maxaa soo haray? Afaraa soo haraysa iyadan. Habkaana kala tuur kuwa jirtaa. Marka iyadoo la tuurayo sagaalkaasna, miisaan kale haddii loo baahan yahay waa keeni karaa, iyadoo laba tiraa waa keeni karaa, iyadoo qaab kalaa waa keeni karaa oo tuuritaan keliya ay tahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada isoo weydiiyey habka xisaabta isku dhufashadii hore. Hadda waa laga gudbo. Waxaan dee qaabkan loo sameynay, qaabkan waa aragteen. Dad dadka raba inay qaabo badan oo isku dhufashada ay arkaan, soo booqo page-kan Siciid Xagaa, wax badanaad ka heli doontaa. Dhowr sano ka hor waxaan soo geliyaa ku jira badan oo ku anfici doona. Waad mahadsantihiin saaxiibadiin la wadaaga, asxaabtii soo weydiiso. Thank you very much. Muuqaalkan like, share and comment. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.